Kaaga daranta awlaadeedii oo dhan dhaawac ayaa ku yaala.
Waxa weeye arrinta tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya, public baana laga qaadaya, maadaama ninkana nin dee magaranaysa fanaana ahaa, maadaama naagtanna magaranaysaa carruurta gacanta ka saaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaya idinku caafimaad qabo maalintiin intaan muuqaalkan si nabad ah ku daawo doontaan. Ugu horeenba updatekeena saa ula socotay maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa leh, dhacdooyin wax walba dhacay, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin, soo dhawaada. Sida muuqaal sar kusoo aragteen, shalay dalaad waxaa jirta dhacdo taagneed oo xitaa aniga youtuber ahaanteeda dhacdadaasi halkan kasoo tabinayay. Dhacdadaas oo ahayd xaaska Cabdirasaaq Anshax oo gubtay caruurtii oo u dhashay xaaskiisii hore, kadib markii oo isaga u geeyay qaab eeda ahaana ayaa haddaba waxaa lagu soo waramaya in xaaskii oo u gacan qaaday Cabdirasaaq Anshax uu dilay, isla markaasina in xabsi la dhigay oo iminka la joogo inay xabsi ay ku jirto. Cabdirasaaq ma ogeen wixii dhacay in xaaskiisa ay gubtay caruurtii ee u dhashay gabadhii hore ee lagu magacaabay Ugbaad. Isaga waxba lama socon, balse markuu social media ka arkay in halkii sano ay haysay caruurtaasi inay kula dhaqmi jirta si xun, isla markaasina ay jirdili jirtay oo xataa duudkooda ay ka gubtay oo nabradaas kusoo baxeen, ayuu haddaba u gacan qaaday. Sidoo kale ciidamada Liyu Booliska loo yaqaano ee dalkaasi dowladdegaanka adhehe Soomaalida Etoobiya ayaa haddaba gacanta ku dhigeen, waana xireen. Arrinta ugu yaabka badan waxay ahayd in xaaskaasi loo magacaabo Ayaan ee diyaarsatay baasaboorkeedii, waxay u socotay Kenya. Ani ma garan karo inay ordi rabtay iyo inay horey u qorshaysneyd, laakiin dad baa waxay leeyihiin ganacsato waa gabadhan oo kareemanka waxaas iibisaa, waxay rabtay inay Kenya ee kasoo laabato. Bishii waxaa leeyahay ama labadii bilood hal mar ay aadaa. Marka ayadoo diyaarsatay baasaboorkeedii oo Kenya qorsheynaysa inay aado oo micnaha halkaasi ay u baxsato, ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidanka loo yaqaano Liyu Booliska. Waa guurja, waa dhigi karaa, waa shaqo wanaagsan. Qoftaasi maxkamad hala taag, waxaa lagama kaftamo. Qoftaas ilmo yaroo saqiira bay gubtay oo dusha dhan ugu dheeshay, jirkooda ku dheeshay, maqaarkooda ay baasiin qabadsiisay. Marka waxaa dhihi karaa, Cabdisaaqow, qoftaan adaa qawniyo, qoftaan maxkamad la tiirso.
2 bilood meelaha. Yaa gugub, Axmedo? Yaaba gugubtay?
Naag dhan oo caruurtaada gubayso kuma jecla. Soomaali TikTok waxay bilaabeen inay u ilmeeyaan gabadhii maskiinteed ilmaha laga gubay ee uu 2 sano ka hor furay, islamarkaasina caruurta uu ka qaatay. Gabadhaasi waa soo hadashay, waa gabar maskiina dhab ahaan. Ilmaheeda waxaa haystay xaaskaas kale, saa u dhibay. After one year markay soo qaadatay ilmaheeda, soo ceshatay, iyadoo u qubeynaysa waxay ku aragtay dushooda dab. Waxay dhahday, "Saa idin galay?" Waxaa noo galay, dhaheen, aabbe naagtiisa oo ah eedadood. Marka eedooyinka waa xun yihiin. Eedo fiican anisa kiihaanteeda weligay ma arkin. Eedo fiican uu aabbaha qabo oo wanaagsan anigu waan waayay. Ciidamada Liyu Booliska gacanta ku dhigay waxaa lasoo sheegayaa in maxkamad la saari doono. Koley dowladdeegaanka Soomaalida Etoobiya sharciga yaalo. Meel waxaa waaye lagu xisaabtamaayo, meel waxaa waaye waxa aad sameyso isheeg abaalkooda aad helaysa. Marka qoftaas waxaa rajeynayaa in laga hari doonin, lasoo maxkamada doono. Shalay daraa dadku way cawaadaya, waxay lahaa lasoo qabto, oo ani xataa muuqaalo badan ka sameeyay anigoo leh qoftaan gacanta lagu soo dhigo. Marka today ama maanta in lasoo qabto waa ku faraxsana. Qofta baasaboor diyaarsato inay Kenya aaday rabto, ya de Kenya aadareed lama arkeen. Marka maanta lahayaa qofte maxkamadda lasoo taago. Ilmaha sakiirada ah oo ay gubtay oo korkooda ugu dhashay oo qanjirufooyinka u geysatay, garaafooyinka u geysatay, ha laga jaaso, ha la tuso xanuunka ay leedahay in ilmaha yariska dhibaato iyo weliba xanuun in loo geysto. Waxay la daawatiin muuqaaladii ugu dambeeyay Cabdirasaaq oo gacan u qaaday qoftaas ayada ah iyo weliba ciidamada Liyu Bolis oo xabsiga dhigay. Ila daawada.
Anigu waan ka hadlay arrintan caawa si toos, ma doonaya waxyaabaha xasaasiga ah. WhatsApp baanu kaga hadalnay, waanu wada hadalnay. Somaliland madaxdeed iyo dadkeedii qaar ka mid a baan la hadlay. Waxa weeye arrinta tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya, public baana laga qaadaya, maadaama ninkana nin dee magaranaysa fanaana ahaa, maadaama naagtanna magaranaysaa carruurta gacanta ka saaray. Waxa weeyaane gabadhaasi way kasoo muuqanaysaa makaxabadda cadaaladda horteeda. Ilmaha yarna cadaaladda.
Arxan daranaa ma axmaara.
Haa.
Haye.
Mana u dul qaadanayno, mana u dul qaadanayso, dubna u dhicis. Kuwa dambena ugaga caagaan, kuwa dambe dhilooyinka ay la guursan doonaana. Sida naagtan aad u marsan lahay xarumadan, sida naagtan eeyada dawacada gaajootay, gollida gaajootay.
Dawacada gaajootay, haa.
Aad mooday siday dib ugaga caagaan ay dib dambe u dhicin. Ba adeer waxa weeyaan anaa ku tusaaye, garhba garh baa la tusaa, siilba siil baa la tusaaye. Walee iyo bille iyo tolle way ka caagaysaa, way ka caagaysaa. Waana la ooyeynaa inanta ilmaha dhashay Ilmaha yarna waan ka xumahay, waan ka xumahay. Allahayow, dhib badanaa buu yidhi. Yaa Allahayow, Allahayow, ilmaha yar hooyadii maalintiisaa loo gugubaya xagge. Allah, waan dareemaysaa, hooyo kastaa dareemaysa, laakiin way ka shallaynaysaa. Walle intay doontaaba haygaga baxda eh, anoo Khadra ah baa daba dhiganaya, bilyanna haygaga baxe, walle iyo bille inaanan daynin.
Nin ilmihiisii intuu kaa kaxaystay ku yidhi ilmahaygaan rabaa inaan arko, waan u xiisay, kaxaystay, naagtiisii u geeyey, naagtii ay saloolatay, gebigiisiiba dubtay, muqmadaysatay oo jikada ku dhayaysay sidii alaab ay soo iibsatay oo kale.
Ha.
Arrintaasi wallaahi arrin aad u xanuun badan waaye. Magaaladuna magaalada maanta hadday magaalada Jigjiga naagtaasi wax ku samayn lahayd, daqiiqadamay qaadateen jeelkay ka qadayn lahayd, laakiin waxay ku dhacday magaalo kalay ahayd.
Ma qaadateen, absolutely, haa.
Marka iminkana arrintaas waa la gelayaa hawshaas insha Allahu tacaala.
Islaanta Jigjiga ku celcelinaysaa, Jigjiga iyo Hargeysa waa walaalo. Jigjiga iyo Hargeysa waa laba xaafadood oo isku mid ah.
In adeer waa walaalo, laakiin waa dareemi karaysaa ninkaas maanta hadduu joogo.
Aad baan uga xumaa inaad adeer ku celceliso. In adeer aad baan uga xumay aan farisoori gabadha cadaaladeeda ii kaadi.
Maya, xanuunka in adeer xanuunkaa iga yeedhsiinaya Khadraay.
In adeer ii kaadi.
Gabadhaasi cadaalad may helin. Hadday magaalo kale joogi lahayd way heli lahayd, laakiin.
In adeer anaa kuu sheegaya. Haddaba waxaad kuu dareensiinayaa inay Hargeysa iyo Jigjiga laba isku mida yihiin, laba xaafadood. Gabadhaana cadaaladda la hor keenayo, ilmaha yarar cadaalad helayo. Waxba Jigjigay baalkaa ku celinin. Anaa kaa diiday taa. Anoo Burcag halka u dambaysa ku dhashay baan Hargeysa Jigjiga cadaalad ku helaya.
Waa runteed.
Ha odhan ilmaha yar wuu helaya cadaalad, waana ilmaha yagii. Dhiladana uraysana dhilla qabiil ma leh. Anaa kuu sheegaya inay cadaaladda hor timaado, maxkamadda hor timaado. Ballan baan kugu qaaday haddaanan liinta cabbin oo Madheera loo dhaadhicin. Ballan wey, waa ballan.
Maya, lagaga hari maayo, lagaga hari maayo. Qadaqaran baanu imikana wacaynaayo wargelinaynaa, ma fahantay? Hawshaas si adag ha looga hortago, halna la keeno sharciga. Muxuu markuu ogaaday isagu markaa uu hadlu u aamusay, uu carruurta yar uu ugu soo tuuray haddana guriga hooyadii aabihii balwaayihi. Muxuu uga hadli waayey? Weli naagta hoosta ugu haystaa, maxaa khaldan? Ma naag ilmahaygii cuntay oo dubatay ayaabaan hoosta ku haysanayn xabiibi odhan karaa? Maxaa khaldan?
Horta wallaahi waa arrin qof baa soo qoray naagta calaamadaha doqonnimada weligeedba ka muuqatayba damansanaanteeda.
Yaab yaab.
Gabar dhalinyaro oo 2023 maraysa oo magaalo ku dhalato, magaalo intaa ku leekaatay, isma lahayn ilmo yaro saqiir 4 jiray gugubaysaa. Kuwii baadiyaha jooga maxay samaynayaan? Kuwii nacalaabaheed kuyaasha foosha xunani oo foosha xunna maahayn oo qurux badneed kolbee garan mayne. Walaala macaanto, naagteer xafladii lagu arkaba dhalo sharaaba ha lagu jabiyo nacalayadiyo waalidkeedna ma caayi karnee. Ilaa u gargaaro walaaxa ku hadal lama garanayo.
Maya, samcaddii saasay kaga dhimatay, sidaa waa diet kolka.
Sudcaba ma jirto iyada iyo ninkuba imika khalaas.
Bile iyo bile.
Ma sumcaddan baa u
Halkaasaa isna
Walaal, balnaaga soo
xidhay
meel dambayntu
dhig.
Waan idin salaamay. Naagtu wax ma dhashay horta?
Maqlaysaan naamay maqlaysaan?
Meel dambayntu soo taago oo yidhaa hore u soco. Ma halkaasay ku dhamaatay cid dambe. Waa xaduuf.
Haadha ma la maqlayaa? Iyo maanta dhan muud baan ku jiraa, ma lay maqlayaa? Haadha, ma maqlaysaan?
Lagu maqlaa, waa lagu maqlaa in adeer. Wallaahi madaxaan xanuuna, Ilaahay baan ku dhaartay, bismillah.
Ilma adeerayaalow, horta dee waxa weeyaan waxaan hadda ku hadalna ma garanayno. Meeshii waxa weeye xaalad saqiir yar oo mayeedhaana oo waxa weeyaan wax dembiya aan lahayn oo wuxuu dembi galabsaday aynaan garanayn oo wax laga jaraya aynaan garanayn. Ilmaha yar saqiirkoo dembiga Ilaahayba uu maaragtay dembi uuna ka qorayn. Qofkii horta dhibaateeyey maanta maalinaan ahayn adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Waa qodobka koowaad. Waa waxyaabaha la yska raaco, ma garateen? Ilmo yaroo saqiira oo ilmahaaga la mida ah oo sida aad kuwaaga u dhashay ninkaagu dhalay, dee waxaweye waadan foolan, laakiin dee awlaadaada la dhashay oo isku dhexal yihiin. Inaad horta naagta caqli xun oo damiir xun oo aan waxaweye Ilaahayna ka xishoonayn, bini aadanna aan magaran, Ilaahayna aan ka cabsanayn, bini aadanna aan ka xishoonayn ba horta sidaa u dhaqanta, ma garanaysaan? Ilma adeerayaalow, gabadhaas maanta xaaladeeda sharci waa wadan dowlad dhow magaalo leh, waa maamul bay leedahay, kala dambeyn iyo nidaam bay leedahay. Arrintii social media soo gashay, arrintaa innaga waxaa kow ka ah saqiirkaas siduu cadaalad u heli lahaa, maadaama guriga aabihii lagu dulmiyey oo ay dulmisay aayadii aabihii qabay, aabihii iyo aayadiiba in maxkamad loo soo taago, sharcigu wuxuu ka qaba maaragtay la waafajiyo. Kolba aniga fikirkayga arrinta inaynaan qabiileyn gabadha miskiinta ah ee hooyada ah ee dhinac walba ka dhibaataysan ee ilmihii lagu dayriyey ee lagu dayacay ee nin Soomaali intuu ku noqday naag bini aadan oo ilmihiisa sidaa u dhibaataysay weli hoosta kaga jira oo gabadhii aanu qalbiga u dejin.
Oo gabadhii, maxaan ku idhaahdaaye, aan wax u qaban, oo gabadhii xitaa caruurteedii intuu meel dejiyo oran walaal dhibkaasaa dhacay, xaalad dumar bay ku dhacday, dee intaa xitaa wax ficila baloog ugu daray iyo inuu la challenge gareeyo. Ma garanaysaan? Dee inaad rabto waxaynu ku masalno iyo wax aynu ku qiimeyno garan mayno. Waa nin Soomaali. Ragga Soomaaliyeed 90% maalintaatay la nool yihiin oo gogasha ay joogaan bay la caqli yihiin, la fikri yihiin. Ilmaha waxaa kala qaalisan naagtaa uu la joogo. Berrina taa kuweeda sidaasoo kale mid kale u geynaya, sidaasaa mid kale u sii salcinaysa. Ma fahmaysaan? Marka ilma adeerayaal, ilmaha yar cadaalad in loo helo, Jigjiga in looga kaco, Hargeysa in looga kaco, hooyadaa dulman ee dhinac walba lagu dulmay ee mustaqbalkeedii iyo nolosheedii iyo wixii ay u soo tacabtay Ilaahay intuu ku irsaaqay lagu dhibaataynayo ee lagu abayuusayo ee biilna loogu diiday, nololna loogu diiday, haddana rafaadka iyo xanuunka iyo kaarka iyo walwalka iyo walbahaarka ku haysa ilmo wejigiisii iyo noloshiisii saa dab loola dhacay. Inaadan ilmahaasi cadaalad buu rabaa. Hooyooyin baynu nahay, intii wax dhashay xanuunka hooyanimada way dareemaysaa. Hooya ina wada dhashay, inta kale oo dhali doontana waxa waye mustaqbal iyo qof walba wuxuu ku fikerayaa berri mustaqbal ilma aad dhashay inaad dabta ku qabsato. Gabadh kasta waa ku fikeraysaa maanta hamigeeda ah. Ilma adeerayaal, ilmaha yar cadaalad buu rabaa. Gabadha miskiinta cadaalad bay rabtaa. Sheekadaan ayaan la qabiilayn. Gabadhan anu hal qodob baan leeyahay, in adeer taleefanadan badan ee ku soo wacwacaya, ilma adeerayaalow, gabadhaa uu sheega dad badan yaan codod lagaa duuban, yaan lagu dhibaatayn, yaan lagu mashquulin. Inaadeer go'aan intaa qaadato, go'aankaad social media ku timi cadaalad saa u heshid, ha aamusin. Ninka ilaa sharciga iyo naagta la keeno oo la dhaho diinta Islaamku waxay ka qabto la marsiiyo saqiirka, ha ka hadhin baan leeyahay. Naagna luuqa ha u gelin, nina luuqa ha u gelin, halkaa soo fadhiiso, afkaaga ku ciilbax, cadaalad baad helaysaa. Adeer, dadku waa dad
Eedda ii kaadi, inantii ma joogtaa marka suldaanada?
Maya, ma joogto hadda. Ma garanaysaan? Dadku waa dad muslina, waa dad Ilaaha yaqaan, waa dad aabbiyo hooyo ah, waa dad waalid dhalay. In adeer qof walba ilmaha yaro saqiirkaa buu ka damaqanayaa. Ilmaha yaro saqiirka ah wax allaaliyo aysan jirin. Muxuu galabsaday? Maxaa laga
Naagtiya ninku waa laba, waa dhilaya khaniisad weeyaanoo qayilaha. Naagtiya ninkaa ku soconaya, naagtiya ninkaa ku soconaya. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, suldaanaday, sir baan kuu sheegaya. Naagtaiyo ninkaba waa ku soconaya. Naagtiyo ninkuba waa laba adhkolaystayaal weeye. Waa khaniisad uraysa oo birjeex ku weynaatay oo dhilla ah.
Habeen wanaagsan hodane, waa seexanayaa
Naanoo galmuudka anaa ku socona sharmutada sharmada shal mar soo gashay macala wadaad ku yeeshaa naga soo dhibcina gaa anaa ku socona dhillada dhillada bishay. Canjeex eedadeed weeye, canjeex eedadeed weeye. Waa naag araba wey, maxaa la sugan arab reer caliya weeye. Sharmuuta oo qaxwada liinka militariga, liinka bilayska joogi jirtay oo lagu wesi jiray xaarwada oo sharmuutaha oo guunahayd oo 40 sano gaadhay oo 40 jirkii ku lagu guursaday bay ahayd. Oo odaygan xunee khaniiska ee bidaarta leh ee eyga ee eygu dhalay anshax la yidhaahdo ee adhkoliistaha ee fanaanka ee futada laga maray ee khaniiska ee uraya. Nacallaa hooyadiin iyo kufrihiin iyo khaniiskii iyo khaniisadii iyo oday islaanta xun ee bidaarta leh. Islaanta ee sawirkeeda caadiga nolosha bidaar bay leedahay, isna bidaar buu leeyahay. Oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaana been ku sheegay, naagtu waa arab weeyaan. Liinka militariga lagu weysi jiro, xaarwadaha lagu weysi jiro, fataalad weynaatay bay ahayd. Anaa idiin sheegaye. Nacallaa hooyadaa iyo fataaladaada iyo sharmutadaada ahayd ba was makaxabad baa lagu soo taagaya. Inankaa yarna waad u dhimanaysaa, adiguna khaniisow u geeya. Khaniisaan shaxaaw markii uu kuu soo qaban jiray inanka la yidhaahdo Fosifar Siltable Fosifar Axmed uu soo qaban jiray. Nada naga galinaada naga galan lagu soo kala qaban naga dhilo soo kala qabtaa. Anaa kuu sheegaye, qaxaabadii sharmutada ahayd ee kole foosha xumada labadiinoo bidaarta lahayd sawiradiina anaa haya. Marka inaad dagaalkii inankaa yarna waad eedaysaa. Naagtuna waa sharmuuto, waxay ahaan jirta islaana oo qaxaabada oo xaarwada Hargeysa lagu waso. Ayaa silbakhaar ayaan dhilo nacalaa kufraagi arab weeye, annaga maaha. Waa arab bay ahaydoo, arab bay ahaydoo weliba waxay arabka gaagaabo reer Cali bay ahayd. Waa Xamda Canjeex eedadeed weeye. Nacalaa hooyada iyo siilkaaga bakhaar iyo wejigaaga bidaartale iyo naasahaaga mulucyada iyo labada naasee makhaarkaaba was. Sharmutay ee sharmutadu dhashay iyo birjeexdii lagugu wasi jiray iyo xaafadii linka militariga ee lagugu wasi jirayba was. Yaa xaafadii Liinka milatariga ee lagugu wasi jiray, sharmuta ee sharmutadu dhashay ee qaxaabadda ah, nacalaah hooyadaa ku yaal. Ninka xun ee eyga ah ee fataalka ah ee markuu murqaamo yidhahda kaala ii tun, Marduuf baa kuu tumi jiray oo lacag la'aan kuugu tumi jiray. Waan ogahay aanshahow, Marduuf ceebtaadii oo dhan baan keenaya. Iminkaan Marduufna wacaya. Aad maalin walba odhan jirtay heesaha haddaba lacagta iska bixinaya lay tumo. Xidigaha Geeskaa wax kaa dhigay, Xidigaha Geeska ayaa wax kaa dhigay. Hooyada ceebtiisoo dhan baan keenayaa oo buuggiisoo dhan baan keenayaa. Aadhkonistaha xune markuu khamrigu ku goona futada dhigta, futadu dhigta, nin futada dhiganaya ilmihiisa og, nin futada dhiganaya oo lasoo dubaynayo oo naarullah xaamiya lagaga keenay futadiisa oo qaniisa oo ey ay dhalaya baa ilmihiisa og. Ma oga dee, annagaa kuu sheegaynay. Nin hadduu khaniis yahay oo cabo oo futada laga maro, maxaa ceeba? Run baa kuu sheegaya. Oo uu ey ay dhala yahay, waa wuxuu dhalay oo wuxuu wasay oo wax keenay toonna ma oga. Anaa idiin sheegaya. Odayga xuna ilkaha la ee dhalay, nacalaa naclabu shaglag naclallaahu abiita baan leeyahay. Bigwacda bigwacdu keentay, fataalka fataalku dhalay. Noo soo saar sawirkiisa halka, noo soo saar nocayne nacalaa bihikuyaalka
Hodanay, naagta sawirkeeda soo saar, gabadhan ka bedel qaale.
Noo soo saar naagta bidaarta la dhilada dhilada sha Arab ee birjeex lagu wasi jiray ee liinka milatariga lagu wasi jiray. Noo soo saar sawirka naagta waa soo saar. Nacalaa wadaadkuyaasha bidaarta le qaxaabadda ah. Ilaa dhaar waxaan kaaga galay inaan asad, inaan ina kaydkaahintii dhilada ahayd ee Siyaad Barre Morgan loo geyn jiray, ina kaydkaahintii eedada ahayd. Nagtoo naga raba reer Caliya weeye, sharmutaa qaxaabada. Nacalaa kufrahaagii dhilada tahayba was. Ayaan silbaha, ayaan bidaaro, ayaan weji daayeer, ayaan qaxaabad. Nacalaa kufraha, ayaan dadqalato, ayaan carruurta guba. Naa noo soo saar halkaa, diintaanu ka xidhayna annaga cadaabaa jirsinayna. Noo soo saara mataqaanaa sadka laga caayana dhilada dhiladu dhashay.
Kani xidigana kumuu jirin, ma fahantay? Baal Axmed Weli Furulu ayaabuu carruurta u hayn jiruu shaqaalo u ahaa nacalaabihi ku yaal, ma fahantay? Xidigana kumuu jirin, xidigahana ha ceebaynin, ma fahantay? Shaqaalu haa ina Furulu shaqaalo u ahaa, ma fahantay? Ina keli muusikada u tuma xidimaha, ma fahantay? Ay dhalay weeyaan.
Markii koofiyada xidhay bidaartaa lagu qarinaya, ina bidaar bay leedahay, isna bidaar buu leeyahay. Labadii sacee bidaarta lahaa aa, aa, labadii labaduba bidaar bay leeyihiin, soo ma aragtaan? Koofiyada xidhaday soo socotay. Marka maxay iska dhigaysaa? Meel walbaa daadatay. Hadday naag sharaf la tahay, karaamo la tahay, qoob intay toob caddaana soo xidhato oo kuwii habluhu timahooda soo dayn jiray, bal siduu eegyahay de dabada laga maraa, waa khaniis weeye. Ey dhalay, nacalaa kufrahaaga iyo afkaaga xune daloola iyo ftadii lagaa mari jiray iyo naagta dhilada ee sharmuutada bidaarta le. Laba bidaar waa bidaar bidaar laga horgeeyey, bidaar bidaar laga horgeeyey, caqli lo carruur haynaysa. Laba bidaaroo isku tegay baa carruur hayna, waa kuwa carruur dubtay, waa kuwa carruur naqfi dayaan kaga dhigay, waa carruurtii jikada ku daweysay, isna wuu la daweyn jiray, iyana way gubi jirtay, isna wuu daweyn jiray. Aa soo gub aan wada dhayne, soo gub aan wada dhayne, soo gub aan wada dhayne ila daw.
Khadraay muu la ogaa isagu?
Haa, wallaahi bilaahi watallaahi, waa sirta dhan soo ma ogid. Sheekada ina ka hor dhaco ma doonayo. Way gubtaa. Markaasuu isna dawadii u keeni jiray, farmasiga uga keeni jiray. Markaasaa waxaa kuri sharmuutadii ugu darayd ee qaxaabadda ahayd ee bidaarta lahayd. Markaasaa weji bidaarliyo weji bidaarle laga horgeeyey. Maxay noqonayaa? Waa dhagax dhagax laga horgeeyey. Qadhaba katibadha kadhaa katibadha katibadhaa, laba bidaar baa la iska horgeeyey. Family bidaar lahoon caqli lahayn oo dameeraha carruuraha gubta, carruuraha dubanaya. Nacallaa kufrihiin iyo carruuraha duban jirta
Ku soco Khadraay, kuta daanyeer ba ogii labadooduba, ku soco, ku soco.
Haa, nacallaa hooyadii niiftada daayeer lahayd ee candhadii jilicsanayd baleeg keeshali bay hawada ku geysay, bas halkaa daba taagan yahay. Markaasay wala sawirkaa haddaad arki lahayd, waa habar jecla ku Arab weeye. Naagta linka militariga joogi jirtay, waxaa lagu wadi jiray xaafadda la yidhahdo Xera Awr iyo Xera Awr iyo waa lagu wasi jiray Xaarwada, Xaarwadaa lagu wasi jiray. Dhaladan way dhilaysan jirtay oo 2000 baa lagu wasi jiray iyo 2000 oo magaranaysa shilinka Somaliland. Qaadkanay ku cabi jirto, qamriga ku cabi jirtay, 20 sano ku gaadho, 40 sano ku gaadho, 50 sano ku sano, naakada naakada salaa lagu wasi jiray. Mayada ilma u naxaysa naag bahashii cabayso, baxan buufada la sheegaya cabaysa.
Oo hoos ka sii, hoos ka sii, hoos ka sii, hoos ka sii ku jirtay baa ilma xasuusanaysaa. Kay dhashayna imika way gugubtay, kuway dhashayna. Marka waxa weye ilmaha yar cadaalad buu helaya, waana laydin caaya, waana laydinku soconaya. Ilaahay dhaar waxaan idinku gala, cayda naga da, cay ma lama dhaafayo. Wallaahi waa laydin caayaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aakhiraa laydinka xidhaya weliba. Ku soco adnayd, ku soco khaniiskiiyo khaniisadda uraya, labadan baynu caayana. Inta cadaaladda halkanaynu cadaaladda aakhiraynu ka xidhayna.
Salaamu calaykum hodan caddeeyan fiicanta.
Calaykum asalaam qaali, waan fiicannahay, soo dhawaada.
Caawa ma labadanaa kawaanka saaran?
Caawa labadan baa la kawaaminayaa.
Maxaa ku dhacay? Ways qabeen, waan ogeynay.
Dhakhtar baynu noqonay caawa, dhakhtar kuwani soo maaha.
Labadan ha ways qabeen, wiilkuna waa fanaan Akishin aan u malaynayaa.
Way. Waa akisha miya gabadhaas naagta la sawiran baa ilmo dubatay oo dabka saartay.
Karsatay.
Haa.
Oo cada.
Cadoo cad baan kuri, dabka intay saartay saliidii sokortii ku dul darsatay cunta.
Mayadaa dhashay mise wiilkaa gaar u dhalo u keensaday?
Dee wiilkanaa dhalay, marka gabadh ilmihii markii loo keenay bay ilmihii dabka la daashay.
Gabadh kaluu ka dhalay soo maaha iyo gabadha kalena inay saartaa baan u malaynayaa.
Gabadh kaluu ka dhalay, haa. Haa.
Allah, walaal gabadh fiican bay ahayde, maxaa u geeyay bisinka? Miyay hinaastay? Ma naa kaluu ka raacay sagnaa?
Way ka hinaastaan siri balaayaha.
Dee malaha naa kaloo saddexaad buu raacay baan u
Waa naag saddexaad mee afraad iyo shanaad bade.
Ilmaha yar ilmaha yar bay hooyadii bay ka dhex aragtay baan u malaynayaa.
Naaga badan yahay balaayaha.
Allah, walaal gabadhu gabadh fiican bayba ahayd, way wada labisan jireen, maxaa ku dhacay?
Iimaankay laaday baasha
Yaa.
Gabadhu gabadh fiican bayba ahayd, xataa labiska say isku maajgarayn jireen baaban ku haysan jireen, maxaa khaldan?
Maxaa imaasgareynaya beentaa iyo baradhada?
Gabadh fiican Maxaa tahay gabadha fiican aad sheegna deji naagta sharmuutada, naag fiican ma maqli karno annagu.
Dadkay iska dhaadhicin jirta dadka.
Qaxaabad bay ahayd weynaatay.
Wax fiican ma jiraan, wax fiican ma jiraan, ilmo yaroo sabiyaa la dubtay meesha.
Dadkay iska dhaadhicisaa mad maqli jirteen wax dadka iska dhaadhiciyo, wax dadka la iska dhaadhicinayo ma wanaagsano.
Haye.
Wanaagan dee aadan korka kore ka lahayna iskuma samayn kartid. Naagtan iyo ninkan hadday wanaagsanayd, naagtani ilmo uu ninkeedii dhalay oo waxaan kuri ninkay jeceshahay xabsiyada u gashay, walaal intay dabqaad geliso dabka mayna saarsaarteen. Taasaana
Horta hodana in yar anuma ku socdaa.
Ku soco qaali.
Horta wiilkan inuu gabadha u keeno horta uu ku khaldanaa, taasna maxaan ku dhahdaa, isagaa ku khaldanaa, ma fahamti?
Wuu ku khaldanaa, absolutely, haa.
Ilmo walba hooyadii wuxuu dhaa ilmaha ka keena isagaaba ku khaldanaa oo khaladka ugu weyn isagaa leh, ma fahamti?
Sax.
Si kastay gabadha u kala tageen, ilmaheega inuu u daayo hadduu ku daryeeli karana uu ku daryeelo, wax uga fiicnayd ma jirin.
Ma jirto, absolutely, haa.
Gabadhan kale hadday isla nool yihiin ha isla noolaadaan, hadduu ilma ay u dhashayna maxaan ku dhahaa ilmaheegaa mooyaane ilmo kale inaa lagu soo dul daro horta khaladayba ahay taas, absolutely. Waxaan anigu markaa u
Walaal, haduuba kugu soo daldaray
Inaad kaadi hodanay gabadha
malaynayaa
hadduuba kugu soo duldaray ninkaagii ma aha inaad gutide, waa inaad iska
saaran qarankaa soo qaba war bay wadaaye.
suugisku filanay walaal.
geyso hadduu ku dhibay inaadeer, saas weeyaan.
Laakiin anigu hodana waxaan u fahmay dee malaha gabadh kaloo saddexaad buu raacay, tuufuro iyo iyada maahe tug kaloo saddexaad buu raacay un baan u malaynayaa waxa sababay ilmahan in loo cuno yaa.
Wallaahi garan maayo, garan maayo.
Qof saddexaadna meesha soo galaan u malaynayaa, haddaysa ahayn waayo isagayba wada noolaayena waa ilmahay u cunaysaa.
Balaayada ma aqaan waxay ilmaha u cuntay, waa balaayo.
Oo walaalay dadka lama aamini karee, gabadhaa qalanjada ahayda saa u shidnayd hadday ilma cuntay waa sheekada.
War qalanjana maahe, waa qumayo.
Deebaa qalanjaa sharmuutaa tahay naa naagta deji.
Qumayo weeyaan, qumayo.
Sharmuutadu.
Waa tumbaraac naagtan toos deebaa qalanjaa habarta waa
Haa haa, qalanjo maaha.
Maahe, ku soco Caysho.
Boqorada naagta naga jooji ammaanta, hanugu ammaani naagta, hanugu ammaani.
Eediyada lagu wasi jiray sharmuutada. Dhilada dhiladii gashay annagaa noo ammaanay qaxaabada.
Hanoo ammaani naagta wallahi.
Kiliibka noo iga tahay haddaan soo galaye khadra istaji.
Naa ilmihii yaraa u shido.
Ilmaha maadan arkin, ilmaha maadan arkin qaali, haddaad arki lahayd waad ooyi lahayd.
Naagtu waa qumayo, waa qumayo, waa garcad, waa dhilo weynaatay weeyaan oo siil bakhaara leh.
Walaalhaye fiidiyooga noo daara fiidiyoogii.
Ilmaha yar Ilmaha yar muxuu ka cunay baasha siilka bakhaarka leh?
Muxuu ka cunay ilmaha yar?
Waa dhilo xuno qumayo ah weeyaanoo wax ma dhashaa masiibaa ku
Aabbaheed
Ma wiil baa mise waa gabadh ilmaha la gubay?
Gabar iyo wiil.
Waa wiil yar. Mal maxay u gubaysaa haddii xitaa ay rabin may
Wiil iyo gabar weeyaan, wiil iyo gabar.
Ma laba qof, ma laba qof hodan?
u geyso.
Wallaahi labada ilmood ma ma horta ma yaana dambaabine, ma labadaa la gubay mise hal cunug?
Midda kale adigu markaad leedahay Hal mid
Labada qofba way cuntay, elanta yarna timahay ka xirtay, carruurta yaroo qurxa badan anaa kuu sheegay muudka iga gal, carruurta yaroo qurxa badan bay cuntay, quruxdooday ka hanaystay.
Hodanay dhegayso dhegayso. Waxa guban waa wiilka.
Hal daqiiqaan hadla balse Khadray Hodanay dhegeyso.
Ya.
Gabadhan lee maxay ahayd gabadha naagta qurux iyo qurux ma jirta meesha naagta cay dhilada sharmuutada.
Caay, haa haa, caay.
Qabaxadda siilka ballaaranaya masiibada ku dhacday.
Caay dhilada dhilada kala jirin caay.
Hadday ilmo yar oo ilmaheedu kala yahay, sababta hadday xitaa ilmaha dhibsanayso meereerkooda ku celiso sharmuutada.
Haa haa, aysan rabin.
Nacalabtaa ku taale. Wallaahi taa haddaan maanta la joogo mindi baan ku jirjirla iyadii aabaheedba garacadda garacaddu dhashay. Wallaahi waan ka qiirooday, waan jiridhacooday, ilmahaa yar aad baan uga naxay maanta. Wallaahi qofkii hooyo ay wax dhalaa dareemi kara. Iyada iyadu dhashay nacalada waxa ma dhasho, wax dhanba lagama soo saaro. Rabbi baan u barinay war habaara oo afartiina qof meesha ku jirta, habaara oo habaara, nacalada nacaladu nacalada ku taala.
Walaal, fiidiyoga Hodan noo daar dee, fiidiyoogii noo daar, Hodan.
Naay soo falow gareeya, biraan live soo gelayaayo, anaa idin soo qabanaya naagtan dhilada. Falowda i soo wada saara. Qadara Jaamaco Canaba Cali baa sitaaya oo sharcigan isku dhiibay. Ninkan iyo khaniiskan ee gabadhiina waxaa inoo soo gelinaya Asmaloof baan inoo soo gelinaya. Ummadii oo dhan baan inoo keenaya Yurubgeeyo. Ninkan baa laga warramayaa oo wallaahi oo bilaahi inaana been idiin sheegayn. Khaniiskan uraya ee markuu xashiishada cabo oo dabada dhigta iyo naagtan dhiladan dhiladu dhashay qaxaabada ee lagu wasi jiray xaarwada. Xaarwadaa lagu wasi jiray. Xaarwada dhilada dhiladu keentay. Nacallaa kufraagi hooyadaaba ku yaa. Sharmuutada uraysa.
Hodan, fiidiyoga noo daara dee, fiidiyoogii noo daar, ma haysin?
Halo, asalaamu calaykum.
Video maxaad rabtaa walaali? Ma video ilmaha yaraad rabtaa miya?
Dee wixii gabadhan maxaan ku dhahdaa laga keenay ilmaha ay cunaysiiyo waxay karsatay iyo waxaasan darabnay
War ilmaha de wax lasoo dhigi karo meesha maaha. Ilmaha naagtan way gubtay, dhowr meelood bay ka gubtay wiilka yar welibana de meel kastay social media taalaay, wax hadda cusub maaha. Laakiin ku soco dhiladan ku sharmuutada ee sakhraamada ku soco, sakhraamadan ku soco, mid maahee nacalada.
Naa walaal, i dhegeyso Hodaney. Horta aniga gabadhii meesha ka hadlaysay Yaasmiin mid baan ka faa'iiday. Midda aan ka faa'iiday waxay tahay, nama la maqlayaa?
Si fiican.
Haa haa haa.
Naa midda aan ka faa'iiday oo gabadhu ilmaha uu u sababsatay oo ilmaha ay ku dishay waxay tahay, gabadhu waxay tiri ninku ilmihiisa mar walba wuu soo kaxaysan jiray. Hadda hadalkaa fahan, mar walba ilmaha wuu soo kaxaysan jiray, wuu haysan jiray. Waxa weeyaan ilmihiisa mar walba wuxuu jeclaa, wuxuu oran jiray gabadha intuu waco, "Ilmihii waan u xiisay, Wajaale iigu keen." Ilmihii maaragtay Jigjigu tegi jiray oo kasoo kaxaysan jiray. Inaadare mis oran karnaa Hodane iyo gabdhaha meesha saarano, gabadhu waxay istiri gabadha way ka maseertay ilmaha.
Way maseertay, way maseertay markaa.
Dee waaba cadda inay maseer ku dishay sharmuut.
Waxaan daawanay muuqaalada gabadha, qalbiyan bay ka hadashay. Waxay tiri kelinimaan kusoo kora, nolol adag baan soo maray, waxaana Ilaahay itixaama qofka Ilaahay jecel yahay. Kaaga daranta awlaadeedii oo dhan dhaawac ayaa ku yaala. Markii wax lagu tiri waayey, lagu dayacay, ay cabatay, waxaa lagu xujiyey inay soo wareejiso. Markay wareejisay oo ay istiraha kuu koreenoo beri kole waad munaafacadsanaysaa, haddaan waxba lagugu tarayn wax ay kugu dulgaajoonayaan, iska wareeji, oo ay wareejisay. Waxaa loo soo celiyay iyagoo dhaawacan. Meesha dhaawaca intaa leeg lagu gaarsiinayana aabahood waa jooga. Dadku qalbi male miya? Ilmo yaraan awlaadeeda walaalkooda see dab ugu quuraa? Teeda kale waxana waa adduunye, miyaan ka in yarna future-ka sugeyn in iyaga iyo kuwayga aan kuwooda mudan doono?
Waan jaray fiidiyowga oo xoogaa waan soo nafisay. Ilmaadeerayaalow, waxaan idinka codsanayaa gabadha inaad caawisaan. Qofka ugu horreeya caawinayaana waa aniga. Walow aanan hayn meelaan kala xiriiro, meelaan kala hadlo, wax kontaktiya aanan ka hayn, laakiin qof kasta oo garanaya meelaan kala xiriiro ama iigu hagaajin karaya, muuqaalkayga ha gaarsiiyo ama commentigayga ha kasoo miishan gareeyo qof u dhow ama qof aan kala xiriirno. Waxaan isku dayayaa si kasta aan u garab istaago gabadha inaan garab istaago. Cid walbo ama gabar walba oo Soomaaliyeed oo dhibanna waxaan rajeynayaa inaan garabkeeda noqdo, ama aan af ugu hiiliyo, ama aan adin ugu hiiliyo, ama aan wax kale ugu hiiliyo. Wax kastoon ugu hiilin karo inaan la garab istaago. Gabdhaha Soomaaliyeedna talaan siinaya: noloshan yar ee adiyo ninka aad awlaada u haysa idinka dhexaysa, Waxaad ka dhex samaysaa midaad adigu barayfad u leedahay, kulaad aqoon naftaada ku soo kordhisid, kulaad creative noqotid oo wax abuuratid. Wax kale haddaad garan weydaan oo noloshu idinku adkaato, intaad saambuus dubtaan waddada la fariista. Shaqada ceeb maaha, laakiin in intii lagugu danaysto, lagugu dangaaro, cidlo lagaaga tago adoon waxba haysan oo aad baahano noqotid baa ka daran in intaa waddo fariisatid dhididkaaga aad meel dhigatid. Wixiina iyo wixiisana kala saara. Waqtiga aad ninka siinaysaan iyo naftana ninka raacinaysaan ka soo reeba oo naftiina geliya. Waa iga talo.